Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay jiraan dad hubaysan oo qoryo wata, aan ahayn kana tirsanaynin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qofka soo xirta darees sifa sharciga daraa ku soo xirta, qorina soo qaata, isla ficilka isla markaasu wuxuu ku jiraa faldembiyeed, asigoo wax falow geysta aan la arag, waayo taasaaba dembi ah inuu dareys soo xirto asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo xirto, inuu qori soo qaato asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo qaato. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijino inay fariintaasina soo gaartay aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo saraakiisha kale halkan joogana aan ka tashanay, dhowaanna aan ka qaadi doono tallaabada ku habboon. Dalabkii degmadu soo gudbisay ee guddoomiyaha u soo gudbisay innagana wuuna soo gaaray. Jawaabta aan ka bixinana waxay tahay inay hay'adaha amnigu ay haystaan amar buuxa inay ka qaadaan dadyowga laga cabtay ama caqabadaha ku haya degmada Kaaraan tallaabada ku habboon. Saraakiisha sababta loogu yeeray, saraakiil badanaa nala joogta maanta, wax tuhuna kama qabno dadka dhibaatada ku haya inaynan askar ahayn. Askarina ugu yeeri mayno, mana ugu yeeri karno qof falalka foosha xun ee aad aragtaan ku kacaya. Waa dembiile, waa tuug, waa magac kastoo xun uu leeyaho ku habboon falalka uu geysanaya ama ficilada oo ku dhaqmayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijinno ama aan idinka dalbanno duubabkuna inayna soo daba kicin. Waxaa nala jooga hay'adihii garsoorka oo iyaguna sida ay halkan guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uu ka xaqiijiyay diyaar oo inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciidamadii qaybahoodii kala duwan waa ay joogaan. Ciidamada marka degan ee militariga ah halkan ama saraakiisha xaqay u leeyihiin inay deganaadaan ee degmada sida ay u degan yihiin saraakiil la mid ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin waxaan ka codsanaynaa laba arrimood. Labada arrimood oo laga baahan yahay waxay tahay inay gacan ka geystaan wax alaalay wixii looga baahdo, sida uu ballan qaaday Jenaraal Gacmadule, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan ka dalbanaynaa saraakiisha inay ciidanka ilaalada u ah ee ay xakumaan maanta laga bilaabo ama caawa laga bilaabo fayliyaan faraan inaynan dhici karin ama aynan ku kici karin inay xabad ka ridaan degmada. Waxaan maqalnaa, anigu dadka eriyadan deganaan ka mid ahay, waxaan maqlaa xabado uun habeen walba dhacaya oo si aan sababta aan la garanayn u dhacaya. Waxaan rabnaa inay faraan inayan dhici karin inay xabad ridaan. Waxaan rabnaa inay faraan inaynan sax ahayn inay magaalada dhexdeeda inta qori ku qaataan, ayagoo ay dhici karto inaan si saxa aynan u libisnayn ama shaqo saxa aynan ku jirin, inay xaafadaha dhex maraan oo dadka cabsi geliyaan oo qalqalgeliyaan. Anigu marna ma qabo nin sargaal ah ee raalli ka ah ee falalkaas xuxun in askar ilaaladiisa ka mid ah ama uun si asiga calaaqa ula leh ay ka qayb qaataan. Haddii wuxuun ay jiri karaan ama ay dhici karaan, waxaan rabnaa arrimahaas in saraakiisha serious u qaataan, si dhaba u qaataan. Iyo codsigeena labaad ee ahaa saraakiisha inay gacan mugle ka geystaan gacansiinta ama taakuleynta ciidamada amniga. Maalmaha soo socdana waxaa ka bilaaban doona howlgallo. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa in gacan buuxda la siiyo. Waxaa kaloon idiin xaqiijinaynaa inaan diyaar u nahay codsi kasta degmada Kaaraan maahee degmooyinka gobolka Banaadir nooga yimaada inaan ka jawaabno. Dhibaatadaas waxa ku hayana ma ahan askar, askarna ugu yeeri mayna, waa tuugsaqajaan. Hay'adaheenna ammaankuna 100% ay ku filan yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan tuugsaqajaan sidaas oo kale ah. Adduun waana lagula xisaabtama, aakhirana waana lagula xisaabtamaya dhacdooyinka foosha xun ee halkan laga sheegay iyo kuwa hore noo soo gaaraba. Shacabka gobolka Banaadir in lagu sameeyo, innaguna aan mas'uuliyiin u ahaano, mana dhici doonto, raallina kama ahaan doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.